Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Baxdo oo ka tirsan Galmudug, iyagoo intii ay joogeen halkaa fuliyey barnaamijka Xorriyad ku Ciid ee cunno qaybinta ah iyo afur wadareed uu la yeeshay wasiirku dadka deegaanka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye iyo Maxamed Aadan Gaboobe oo ah wasiirka amniga gudaha Galmudug iyo qaar kale oo safarka dhulka ah uga baxay Cadaado ayaa tegey degmada Baxdo. Ugu horeyn waxa ay maamulka deegaanku qaybiyeen barnaamijka Farxad ku Ciid, kaasi oo ay iska kaashadeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee labada heer federaal iyo midda Galmudug. Maamulka iyo dadka deegaanka oo ka hadlay goobta ayaa ka mahad celiyey, iyagoo cod dheer ku dalbaday in ay iska celiyaan khawaarijta dhammaanba dadweynuhu.
Anoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaax Sheekh Dheere, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo ina soo gaarsiiyey barwaaqada gadaasheena taalla. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad ku ciidaa la yidhaha barnaamijkan magaciisa. Degmooyinka ama tuulooyinka ay dadkii dhibaatooyinka ku hayaan khawaarijta ah oo shayaadiimeenta ahaa, waxaan u malaynaynaa insha Allahu tacaala saacada kabacdi in laga xoreeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Aniga deegaano kale Caliweyd meel la yidhahan joogi jiro, alaabtaydii lagu gubayo, gurigaygii lagu gubayo, alaabtana naga ka gubayo, koobna loo reebay. Waxaa khawaaristaa naga gubtay, ayagaa naga gubay. Koob ma haysano, guri ma haysano, geed ma haysano, waxaan ku xataa filkaanaan ahay, kelimad ma haysto aan ku shaqaysto ama aan wax ku karsado, gurina ma haysto. Waa aragnay inay naga soo gaartay, waana u mahad celinay inay naga soo gaartay, inay noo yimaadeen, walaalaheenna yihiin, wax kasta noo keeneen, waa idinkaga mahad celin.
Farxad ku iid. Waxaan ummadda muslimiinta oo meeshan isugu timid u sheegayaa farxad ku ciid dowladda barakaysan oo federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa dadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo shacabkaba in nimanka arxamka daran leh si sharaf leh looga saaro loogana xoraysto dalalka ay haystaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo Galmudug sida maaragtay ay noogu soo gurmadeen, ay waxa weeye barwaaqadan noogu keeneen, waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabadda daahfurka afur wadareedka u sameeyey maamulka iyo shacabka Baxdo, iyada oo mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo shacabka oo goobta ka hadlay ay ka mahad celiyeen munaasabadaasi.
Waxaanu ka mahad celinaynaa wasaaradda, aan uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay mahad idinka gaadho, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtii waxay timid gargaarkaasi oo dadkan uu soo gaaray xilli ay u baahan yihiin ee loo dhibaatoon yahay, waanu ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa safarka aad ku soo gaartay wasiir Baxdo ood ku timid. Waxaan leenahay ku soo dhowow Baxdo, waa guri nabadeed, waa gurigii culimada. Baxaado waxaa la yidhahdaa beledudiin wa tawfiiq, beledkii diinta iyo tawfiiqda, astaanteedu waa sidaas. Ku soo dhowow.
Maxaa yeele qof aan naxariisanayn halkaana ummad kuma afuriyeen, raashinna ma qaybiyeen. Cadowga khawaarijta ummadda ku habsadena kama fakareen, waqti iyo maalna kuma bixin inuu ka dulqaado, kama bixiyeen, waqtina kuma bixiyeen, maalna kuma bixiyeen inuu cadowga ummadda ka dulqaado. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasiirada.
Afur sharaf badan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana mahadsantihiin Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay Axmedow, hambalyo, hambalyo, amaalkaaga annaga waxa waaye waa gudaynaa.
Waxaa kale oo madasha afurka ah ka hadlay Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, iyo wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo iyagu maamulka iyo shacabka reer Baxdo ku ammaanay sida ay uga adkaadeen khawaarijta Al-Shabaab.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad cadowgaas dadka Soomaaliyeed meelihii ugu horreeyey oo aan huba maaragtay in kacdoonka khawaarij la iskaga xoreynayo oo bulshada deegaankan degan iyo kuwa Soomaaliyeed oo kaleba in la iska dhici kara nimankaas tusaad ka mid ahayd ay reebaxda ka mid ahayd.
Maadaama si sharaf leh aa uga soo dhalaasheen iska dhicintii khawaarijta halkan muxuu ahaa si xoog leh uga soo dhalaasheen, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi oo khudbad kooban ka jeediyey goobta ayaa sheegay in Baxdo ay tahay qalcadda jihaadka, isagoo intaa ku daray in mashaariic laga fulin doono.
Runtii caawa sharaf weyn bay noo tahay in Ramadaankii oo gabagabaa habeenadiisii u dambeeyey aan joogno magaalada Baxdo, degmada Baxdo, magaalo madaxdiisa Baxdo, inaan joogno oon dhex joogno dadkii sharafta lahaa oo culimmadii iyo bulshadii reer Baxdo ee ku caanbaxday ee dadka Soomaaliyeed indhahooda soo jiidatay ee maaragtay nimanka khawaarijta ah halgankan cusub oo hadda lagula jiro caaradkiisii ahaa oo halkan maalin subaxa runtii wacdaraha weyn iyo duruusta nimankaas maaragtay loo dhigay raggii sameeyey inaan dhex joogno caawa annagay sharaf noo taha runtii, waana ku mahadsantihin. Sababtuna waxay tahay qalcatuljihaad baa ku taalla oo masaajidkan weyn iyo culimmadaas.
Barnaamijka Xorriyad ku Afur oo ku yimid aragtida wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo haatan lasoo gebagabeeyey ayaa soonkan laga fuliyey dhammaanba deegaanada wejiga koowaad looga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.